Weydiinayaa horta, xildhibaanadu waa imisa?
83 xildhibaan.
83 xildhibaan. Calaa xildhibaan imisuu qaadanayaa?
Calaa xildhibaan $4,000 ama $5,000.
Waa yahay. Su'aalaan rabaa inaan ku hordhigo.
Haye, siidaa.
83 xildhibaan baa tiri, 86 xildhibaan soo maaha?
83.
83 xildhibaan, wasiiradu way iska noqonayaan haddaynu qiyaasano 15 wasiir iyo 15 wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal iyo agaasime waaxeedyo isku dardarba. Adiga intee laga helayaa xildhibaanadu hadday 4000 qaadanayaan, wasiirkan wuxuu istaagayaa 8000? Budgetkaasi Khaatumo halkee buu kasoo gelayaa?
Okay, hadda Khaatumo madaa arsaaqa, Khaatumo madaa wax siiya hadda?
Dee hadda waxaynu sugayna xukuumad inaysan jirin ba ogsoonna hadda.
Saysan u jirin.
May, ma jirto hadda xukuumadda.
Walaal, hadal jilicsanayno isla nimaadna maaha, moogta hadalkii ma rabo inaan
Fiiriyo dee, fiiri wixii anigu fakti baan hayaa, dokumentiyaan halkaa soo saaraya. Ciidanka waxaa hadda biila Puntland baa biisha inta hadda halkaa joogta. Waxaan haddii lagu kala baxo la dhegeysatay.
Xaggee Puntland ka bisha, wasiir?
Inta hadalkan gooste waa kusoo hordhigaya qodobada qodobaysa hadalkaaga.
Hay, maxaa tiri? Kow, 83 xildhibaan isku dardarsato.
83. Anigu hadda intaan ka warhayo, wasiirada waxaa lasoo wadaa 17 ilaa 18 baa lasoo wadaa, ku-xigeenno 18 kalaa imaanaysa, agaasimayaal baa imaanaya, agaasime waxeedyo imaanaya, ku-xigeenna imaanaya. Isku dardarba 150 waxaa imaanaysa waxaa mataqaana imaanaya, xafiisya imaanaya, ee dawli wasaaradaha imaanaya, functional shaqeynaya imaanaya. Halkeebaa miisaaniyadda laga siinaya, mishaarka laga siinaya? Waxaynu ogsoonnahay Galmudug oo maamul oo weliba Hawiye ah, Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayo, baa wuxuu siiyaa bishii $200,000 buu siiyaa. Waxaana ka shaqaysa afar wasaarad baa ka shaqaysa: wasaaradda deegaanka, tan waxbarashada iyo wasaarad kale inta kale waa xiran yihiin. 200,000na waa loo kala qaybiyaa. 100,000na Qorqor baa jeebka gashta, 100,000na waxaa kala qaata dulaal, niman Mareexaana iyo Dir iyo Habargidir kala qaata. Halkee laga biilayaa? Aynu isweydiino. Ma Boosaasaa laga soo qaadaya lacagta lagu biilayo? Ma Berbera laga soo qaadayaa? Dee Xasan Sheekh Maxamuud ma biilayo intaasoo wasaarado, lacagtaa ma bixinayo. Hadda fiiri, waxaa tiri 63 xildhibaan lagu dhuftay 4000 waa imisa? Aduu ku dhufo qalinka, adigu ag yaallaya ku dhufo.
Ah, way kaa dhacday, wasiir. Another 3 minutes igu xidh.
Niyo carruurtaa muud naga gelin, niyo.
Warniyo hooyadaa iyo carruurta waa la wasaayo, muudka gal.
Muudka hadda carruurta caytay waa maxay?
Waar muudka gal, hooyadaa naclaa ku yaal isaa dadka jiliica iska daayo.
Qolku waa loo sameeyaa.
Hadda anigu ma caytamay, hadda carruurtaasaan hadda diiniyo waana soo qabatay.
Ninkani waa nin weyn inaadeer, waa nin weyn oo odaya, qolka yimaada, member ah, asxaabteeda Waa nin Ogaadeena ninkani.
Inadeer, ilmahan muxuu ahaa? Waxaan aday jilicdasan muxuu ahaa?
Waa nin reer waqooyi bariya.
Niyo Waanu ku ixtiraamnay, waad naga horreysay.
Hadda in adeero
Wasiir, cayda naga daatay. Wasiirku waa caytamaya inaad
Diiniyow, adaan wada hadlaynaaye.
Maxaan yeeray jilic dee? 3 minute baa lagu xidhay, wayna kuu dhammaatay. Maxaad rabtaa?
Waa kaa dhamaatay.
Igu xidh, 3 minute igu xidh inaad taliya. Inadeer, waan kaa soo horreeyay.
Diiniyow, Diiniyow, igu sharaf, hal su'aal baan uga jawaabay.
Diiniyow, horta su'aalaha iga jawaab.
Hal mar su-aasha bes, hadal kale ma rabo.
Inaad 3 minute igu xidh, qolay xerada dee rag.
Ciyaalkaaga iskaga garab hadlay.
كل الاحترام.
Time baa dadka ku xiraysa, nagu xir timeka niyo, naga daa waxano.
Fadlan taliya.
Waaweyn noqdo.
Adeer, waxaan jeclahay taliyaha Laas Qoray dhammaantiin moor gala wixii cabasho iyo tabasho.
Ilmaha dadka
Waxaan samaynaynaa lion aan isdhegsanay, nin Ilaahay yaqaana iyo suldaanka iyo taliyahan isku xijinaya. Diiriya oo idinka soo wada horreeyey wuu aaminsan yahay. Waxaan rabaa, maadaama ninkaas su-aal i weydiiyey, dadkiina ay hadal wada qabaan, waxaan ka bilaabayaa ninkii la yidhahda lion. Saddex saddex daqiiqo dadka ha wada hadlaan, dan jawaabtaada sooma fadhiyeysa, sii joog maysa.
Maya, hadda fiiri, hadda kortag jawaabta ninka la sii oga jawaab hada sii daade.
Ma inaad raalli ahow, ninka la dhaho wasiirow, cayda adaa keenay, caydaha ka xumaanaad daa dadka cayda.
Saddex horta ninka suldaanka
Inaad aan Su-aasha dhaqaalaha quraan uga jawaabaya, hadal kale ma
Bismillahi raxmaani raxiim. Ii kaadi inaad dhaqaalaha anaaba ku socda pointiga.
Mucaarad iyo muxaafid baan u kala baxaynaa. Qaado siida suldaan ee gara.
Maya, aniga pointiga dhaqaalahan rabaa inaan ka hadlo. In badan waxaan arkay dad ka hadlaya financialka dhaqaalaha, deked ma laha Khaatumo oo dhaqaale ma helayso. Ma isweydiinaysaa dhaqaalaha Soomaaliya 70% United Nation Cup inay bixiyaan? Horta moogta canshuur Soomaaliya horta waxay soo xariisay dalka dhan ee Soomaaliya canshuurtiisa ma taqaanaa intay tahay? 30% weeye. Dekeda Muqdisho aad aragtayba, Dekeda Muqdisho aad aragtay iyo dekedaha Kismaayo iyo Berbera si u dhan yihiin, in adeer kab baa lagu bixiyaa canshuurta ciidamada Soomaaliya oo dhan. Wasiirada iyo waxaan aad ka hadlayso oo dhan waxaa bixiya dowladahan Xalana joogaa bixiya. Ma aha markaa pointi ma noqonayso Puntland dhaqaalahan ay ku bixin jirtay oo marka dagaalku uu socday ay ku bixin jirtay wuxuu ahaa qaybtii ay xaqa u lahaayeen, markii horeba ay ku qaadan jireen Puntland, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku qaadan jireen bay ahayd.
Xaqoodii oo Puntland raacsanaa bay ahayd. Saasayna markaa ay intii dagaal ku socday ee dhaqaalaha. Hadda marka meeshii maadaamay maamul noqotay, iyadii ismaamulayso, dhaqaalahooda toos bay u helaysaa dowladda federaalka. Canshuurahan beriga ah iyo kuwa badda, ileen bad way leedahay meesha loo ee Khaatumo. Marka laga soo tago kabkii waxay ka helaysaa dowladda federaalka ay ka helaysaa, waxay helaysaa kabkii loo soo marin jiray meesha la dhaho Garowe iyo kabkii loo soo marin jiray Hargeysa, labadiiba isagoo isku duuban bay toos u helaysaa. Ciidamadana iyo xildhibaanada iyo laamaha dawliga ah oo dhanna in adeer canshuurta marka laga soo tago maamulku uu soo xarayo, dhaqaalaha ugu badan United Nation ka bixiya. Soomaaliya oo dhan dhaqaalahooda halkaasaa laga bixiyaa. Shalay bay usoo dhacaysay Puntland, mise maantay ahayd? Maantay usoo dhacday. Intaasoo 8 milyan baa usoo dhacday ku dhowaad lacaga oo 5 bilood mise 6 bilood keliya baa usoo dhacday. Marka muhiim maaha in adeer taas point ma noqonayso. Waana la helayaa. Millions bay ka kacaysaa lacagta ay xaq u leedahay. Hadda sanadka sanadlaha hadda Jubbaland oo kale 63 milyan oo lacagta waxaa loo ansixiyey, maamulka loo ansixiyey. Ma wada bixinaysa. Marka maamulka canshuur ma keeni karto Jubbaland. Intaa xagee ka keenaysaa lacagtan? Marka gaalaa bixisa, interestigooda iyo danahooda iyagu ka arkaya Soomaaliya oo Soomaaliya qasaa bixiya. Khaatumana maamulkaasay la mid tahay. Wasiir, aad baana kuu salaamaya adiga dhalinyarta kaleba.
Waa mahadsantahay. Saa usoo kokooba. Nin keliya nin Ilaah yaqaana siidaa, kadib waxaan isku xejinaya, saasaan idiin siinaya. Kadib jawaabta ninkan aan siinaya. Xogaa waxaan rabaa dadku inay wada nafisaan. Sii daaya, sii daaya, sii daa nin Ilaah yaqaan.
Inaad waad mahadsan tahay, Diinio. Aad baad mahadsan tahay, sodo si fiican baad baa abaabulaysaa. Waxaan rabay inaan su-aal uu ninkaas ina weydiiyey oo uu dhahay xagga dhaqaalaha ka keenaysaan. Waxaanu isweydiin oo aanu garanaynin in Khaatumo iyo Waqooyi Bari ay hadda kale xuduud yihiin. Hadduu ogaa Khaatumo oo aan xuduud lahayn, maxaan ku yidhaahdaa, oo meel dhaqaalaha ka soo galo aanu jirin, hadda way isbedeshay. Waqooyi Bari waxaa xuduudiisa ah Laag Qow, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo Ceel Daahir ilaa iyo Shangeed weeye. Waxaan saa u leeyahay, dekeda Boosaaso alaabta ka soo baxdaa meeshay rabtaa ka soo baxdee, waxaa mastiya inay marto Ceel Daahir. Ceel Daahirna waa deegaan Waqooyi Bari. Halkaa custom baa la dhigayaa, cashuur baa la qaadayaa. Waxa cashuurtaa la qaado lagu, maxaan ku idhaahdaa, ay ka badnaanaysaa 200% ka badnaanaysaa inta hadda Puntland soo gasha, sababtoo ah halka customka halkaa la dhigaahi waxaa ka baxaya, yacnihii hadda waxaa laga yaabaa shilinka u socda lama cashuuro ciidamada Puntland ee dekeda kasoo degaa, laakiin halkaa waa lagu cashuurayaa. Custom baa la dhigayaa, jeclow ama nibcaw, bakti haddaad rabtid ama dhimo, yeel ama diid. Waqooyi Bari wuxuu noqonayaa maamulka ugu dakhliga badan ee aan maanta maaragtay deked lahayn, laakiin waddo dhex marta awgiis ku qaata. Taas waa ta dhaqaalaha. U malayn maayo inaad su-aal ka keenayso dhaqaalaha halka ka soo galaa inuu wasiiro, xildhibaano, madaxweyne intaba ku filan yahay. Mana jiro qof maaragtay dhulkiisa iyo deegaankiisa hadiyad loogu maro. Waan filayaa inaana dood ka qabin in ceel meesha la yidhaahdo Ceel Daahir inay deegaan Waqooyi Bari tahay. Haddaad taa hadal ka keentana, waa nin lalaba hadli kara ma tihid. Inaad halkaa timaado xaqba uma lihid. Intaasaan anuu kusoo koobayaa. Waad mahadsantihiin.
Okay, wasiirka waxaan rabaa, waan u maqnaa. Marka wasiir, jawaabtaada waa ku siinaysa sida ugu dhaqsaaba, laakiin taliyahan kaa horumarinayaa iyo Axmed iyo dadka raba in
Horta waa idin salaamayaa. Anigu waxa weeye maamulka waxa weeye mucaarad baan ku ahay, oo waxaanu caddaynayaa maamulkan inuu baraanki yahay waan caddaynayaa. Kow, horta waxa weeye ninkan waxa weeye saaxiibkay Diini wuxuu yidhi Ninkan waxa weeye Firdhiya la dhahayo waa gangster buu yidhi. Firdhiya hadduu gangster yahay, xisbiga iskama dhiibeenba. Hadduu gangster yahay, xisbiga iskama dhiibeen. Anugu waxaan arkaa Firdhiya nin lagu shaqaysanaya baan arkaa, isaga iyo Cali Xoosh ninkay dhahaan iyo ma garatay, iyo ninkan abwaanka la yidhaahdo waxa weeye Cabdirashiid. Saddexdaasi waxay u kiraysan yihiin Wasiir Fiqi bay u kiraysan yihiin. Hadda ma garatay, ninka hoostagaana waa Xasan Shiikh weeye. Marka aniga ilama ahan waxa weeye ninkaas inuu wax kasoo dhacsan kare. Isaga nin waxa weeye jaariyad u ah weeye, ma garanaysaa, waxa weeye Xasan Sheekh jaariyad u ah. Okay, dhanka kale Jamaal marka la dhaho, Jamaal waxa weeye mucaarad baa lagu yahay. Puntland laftirkeeda mucaarad bay ku tahay, Xasan Sheekh mucaarad bay ku tahay, laakiin waxaa taageersan dadka shacabka Waqooyi Bari baa taageersan. Shacabka Waqooyi Bari, ciyaal iyo saqiir iyo odayaal, waxay taageersan yihiin Jamaal, waxayna aaminsan yihiin inuu waxa weeye geyn karo waxa weeye maamulkaas meel fog geyn karo, tekadaha waxa weeye Laasqoray iyo waxa weeye bariga Boosaaso geyn karo. Taana waa qodob. Tan kale waxay tahay qaybta dhaqaalaha haddaan usoo laabto. Khaatumo dhaqaalaheeda waxa weeye hadda waxaa bixisa waxa weeye hay'ado iyo dowlado iyo waxaa isku tagay baa bixiya oo meelahaas laga soo aruuriya, laakiin ma lahan budget caadiya, budget caadiya oo ay qaadato ma lahan. Weli looma ansixin. Markii ay maamul noqoto oo waxa weeye madaxweynaha loo doorto iyo waxa weeye xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda iyo magarat, markaasaa budgetkeeda meel loo saarayaa. Tan kalena waxa weeye umaba baahnaba, xitaa dowlad baysan u baahnayn. Hadda ma garat, taa waa qodob aan ku darayo, aan fahansiinaya dadka, maadaama dadka deegaanka iyo dalkuba uu khayraad ka buuxo, waxa weeye dhaqaalo waxa weeye ka badan bay soo xarayn karaan maamulada kale. Hadda ma garat, taana waa qodob. Laakiin aniga ilama ahan nin Kilwe iyo waxa weeye dhalinyaro kale oo halkan TikToka meega ka qaadan jiray in xildhibaano loo dhiibo. Arrinkaa waxaan isdhihi karaa waxa weeye Firdhiya aad buu ugu degdegay iyo tiimka waxa weeye Cabdirashiid iyo tiimka Xooshba. Marka waxaan leeyahay dadka ha laga bedelo, dadka waxa weeye wax hogaamin kara ha loo dhiibo. Jamaal ha la doorto, wiilka dubeyska ah ee landheeraha ah ha la doorto, isagaa waxa weeye geyn kara meel fog, ka xiri kara maamulkan. Waxa weeye Puntlandna waxa weeye iska celin kara, Soomaaliyana waxa weeye Xasan Sheekhna meesha ka kicin kara. Ninkaasi tiimka Nabad iyo Nolol buu ka mid ahaa, waa nin waxa weeye in badan soo shaqeeyey, aftahana waxa weeye dhaqaalihii ugu badnaa waxa weeye soo geliyey waxa weeye deegaanada Sanaag iyo waxa weeye Soomaaliya. Waa nin PhD wata, waa aqoon-yahan mutacalima Firdhiya, laakiin aqoon-yahan ma aha. Marka qodobkaasna halkaasaan kaga tagayaa.
Okay, wixii cabasho qaba garaadkan wixii tabashooyin qaba garaadka Diiriya siida, garaad siida tabashooyin.
Baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Doodu waa qurux badan tahay. Eeg, waxaa fiican qofku markuu doodayo isagu inuu isagu isxidho oo lugaha iyo gacmahaba iska xidho, isagoo xidhona xabsiga soo horfadhiista, ceeb bay dooda ku tahay. Waxaan umaleeyaa dhalinyaraa timi, wuxuu yidhi nin caloolgalkii agoo haatin ciribo sir iyo caadkiya lagama ceeb doono. Yaa la isku kala, yaa loo kala sarsaaxaya. Wiilkan hadlaya ugu dambeeyey baan doonayaa inaan su'aal hor dhigo. Walaale, nin baad u saaxabinaysaa oo saaxab u garaacaysaa, na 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 na, waa aqoonyaha, waa PhD, na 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 na, waa nabad iyo nolol, na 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 na, halkan oo ka nikiya ah, brr, ah. Walaale, adna nin baa waxaa leedahay Xoosh buu u niikiyaa. What's the difference niikada aad Jamaal u niikinayso iyo niikada Firdhiye u niikinayo Xoosh? What's the difference?
Jamaal waa adeerkay dee, waa nin Warsangeliya Jamaal.
Aygan ka fogow ma wiil yar aad ku sheekeynayso meesha, nin ka aqoon badan, ka aragti dheer baa fadhiya. Fadhiiso mudgalada.
Waxaan ku leeyahay Jamaal waa nin Warsangeliya, anna nin Warsangeliyaan ahay, sida.
Waan aaminsana anagu su'aalkaas aan aaminsana, dhibna kuma qabne. Dhagayso, halkaa dhigaada niikada niika adaaba adaa niikeena la niikeena, ceeb maaha. Halkaa jooji walaal. Waxaan ku noqonayaa dooda quruxdeeda si gobonnimo aad u kaftanteen doodu. Walaalle, wiilkan aad leedihiin afhayeen weeye, weliyuu ahaa. Walaalle, sidee xildhibaan looga dhigay? Halkaa qalbiga yuu idinka raacin. Soo celi qalbiga, markaa waan soo celinayna. Na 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 na, how long you know me? Long time, baby. Okay, waxaanu ku soo noqonaynaa, war wiilkan madaxtooyadan Garowe dhex fadhiyaa muxuu ka shaqayn jiray? Walaal, alwaaxyada iyo kongarada kastumada dhinac buu ka shaqayn jiray, waana madaxweynihii Puntland. Ah, hebel muxuu ka soo shaqeeyey? Hebel muxuu ahaan jiray? Walaal, waxaa kama bedesho.
Garaad waa ku salaamay, garaad waa ku salaamay, meeshaan dooda socotee, garaad waa ku salaamay.
Soo dhow, soo dhow laandheer mudda gal. Okay.
Ah, gari mudka.
Walaal, nin kasta Ma ku siiya walaal, mise kaaga baxa walaal, adoo raalli ah.
Ama sidaa nabadoonku waa kacsan yahay, ha u qabanin sida hore
Okay, soo joog walaal nabadoon. Waxaan doonaynaa markaa, war muxuu ka eeg layskuma dacayadeeyo Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynihii Daarood, madaxweynihii Puntland, muxuu ka soo shaqayn jiray? Walaal, la isweydii. Wiilkan xildhibaan hadduu noqdo walaal, wuu soo xabaritayba, isagaa wuu soo xabaritay oo madaxweyne badan hor fadhiistay oo wariye noqday oo adduunku indhaha u furan yahay oo understand ah oo wixii qaldan, wixii saxan iyo wax walba kala garanaya. Kilwe walaalle, 100% ninka kaga cabaadiyey Firdhiye, ninka la Siciid Cabdilaahi Deni wey. Dood maaha markaa, xildhibaan buu maanta noqday, doodna kuu noqon mayso. Waa.